Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay, adigana inaad caafimaad qabto. Muuqaalka inaan noolaa Ingiriis noo jeclaan lahaa, haddii aad xitaa awoodin dhac noosii kasii carar. Waxaan leeyahay horto muuqaalada aan halkaan kula wadaagi doono horta waxay quseeyaan ninkii Cabdifataax ahaa iyo weliba xaajiyadiisii ama ooradiisii Miss Unsi. Horta haddii aan ku hormaro Miss Unsi, maalmahan dambe horto pressure weyn oo waxaa haysto dhanka social media ah. Waxaan ogeyn Miss Unsi inay ninkeeda dishay oo marka koowaade, marka labaad iyada sun ay cabtay oo weliba cunugeeda inay dishay ay rabtay, ayadna ay yani nafta isdhaafiso. Sidoo kale midda saddexaadna inay umushay ayaan ogeyn. Intaa markaa kasoo tagno, Miss Unsi horto yani the first sight, aragtida koowaad oon ka arkaynay social media iyo weliba shaksiga markaasi aan ka arkaynay in loo dhimriyo, maadaama aan ka arkaynay shaksi inuu yahay isaga nafsadiisa inuu dhibaateeye rabay, ee Miss Unsi ayay ahayd. Horto Miss Unsi marka koowaad aan indhaha bab ku siinay, waxaan arkaynay in Miss Unsi ay ahayd shaksi aan is leenahay waxaa weye waxay isku dilayso waa maxay, Cabdifitaaxse xaguu jiraa xilliga ay sunta cabaysay? Su-aalooyin badan ayaa halkaas iska weydiinay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago Miss Unsi markii laga soo tago sunta markay cabtay, Cabdifitaax yani ay dishay, sunta cabtay ee umushay kadib maxaa dhacay? Marka kadib waxaa dhacay laba arrimood oo iskugu tageen. Labada arrimood oo iskugu tageen waxay tahay, Miss Unsi horta markii la ogaaday in xaajigeeda Cabdifataax ama saygeeda Cabdifataax ay dishay, oo weliba dhibaatada ay u geysatay ay tahay dhibaato aas dhihi karo waa yani waxay leedahay maanta in aad xitaa gabadhan looga canaanto, laakiin waxaa meesha ku jirto in gabadhan aysan ku jirin xilli pressure adag la saaro. Waxaa dhacday horta Soomaalidii inay ku kacday gabadhan. Soomaalidii social media isticmaalaysay gabadhan way ku kacday. Cabdifitaax markii la arkay kadib waxaa la yidhi, "Naayaa, adigoo yani ninkaaga dilay miyaa adigana isdili rabtaa oo sunta ilmahan inaad dish aa rabtay aa suntan u cabays?" Gabadhi horta nacayb waxay baraha bulshada kala kulantay ah inteeda ugu badan aan dhihi karo maanta in xitaa sidaan hadda la yeelayo maahane si yara dhaanto, bal in gabadhan loo fiiri ayay ahayd. Waxay soo dhigtaa Miss Unsi shalay, daraad, maanta muuqaalo ka turjumayo oo weliba xitaa aad umaleysa habeenkii saddex xitaa inay muuqaalo soo gelinayso, aysan hurdin, oo shaksi maantoo dhan ee waxaa weeye bulshadiina la yaaban, dhan kalena waxaa weeye ka haysata caddi ah furiin iyo qoyska Cabdifataax iyo inay la ordayaan ay meel walba marinayaan. Miss Unsi waxay soo dhigtaa muuqaalo oo dadka ay la wadaagayso oo ay leedahay, "Aniga yani si walbood maanta i dhahdaan su-aalihiin inaan ka jawaabo ma rabo, commentiga idinkama xiranayo." Yani way ku tilmaamaysa, leedahay, "Soomaalidii aniga dadkaygaa tihiin, waxaa rabtiin idhaha, saa rabtiin iyo caaya, su-aalaha doontiin i weydiiya, waxaa rabtiin iga dullaca, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan comment idinka xirinayn, qof idin jecelna inaan nahay." Waxay soo dhigtay horta muuqaaladii ugu dambeeyey TikTok haddaa gasho soo aad soo eegto, waxaa arki kartaa Miss Unsi oo gebi ahaanbo aada u maleysid in waxaa weeye shaksi farxad muujinayo oo aan is dhihi karno waa shaksi maanta dadka tusinayo inuu faraxsan yahay, laakiin emojiga ay isticmaaleyso ama yacni stickerada ay isticmaaleyso ay kuu muujinayso, adiga emojiga iska dhe, ay isticmaaleyso inay kuu muujinayso gabadhan in qalbiyan xitaa aysan u ahayn qof faraxsan, ee waxaa weeye keliya dhoola caddeynta kore ina dadka wax ay tus ay doonayso, maadaama ay iskugu tageen dhibaatooyin ah faamilka Cabdifataax oo weli ku adkeysanayo leh, "War gabadhan qasab waa in la furaa. Cabdifataax gabadhan berit intay ka dilayso oo meydkiisa aan kasoo jeedinayno miyaan sugaynaa? Waa in laga furaa." Yacni rag iyo dumar oo Cabdifataax qoyskiisa kasoo jeedo kulli waxay wadaan tacadi aynay leeyihiin, "Maya, gabadha annaga, yani wiilka annaga waa inaan gabadhan ka furnaa," inay leeyihiin. Haddaba marka Miss Unsi muuqaaladay soo dhigayso, xitaa shaqsiyan markaa fiiriso, waxaa arkaysaa heesay soo dul saaraysaa gabadhan.
In dabcan horto badana ani kama arki jirin ayadoo heesii wax soo dul saarayso, laakiin xaaladda awgeed jirto xitaa kama warqabto waxay sameynayso. Waxaan ogahay hadda haddii dib loo weydiyo Miss Unsi waxyaalaha qaar, xaaladaha qaar maanta waxaa weeye ay la kulantay, markii waqtiyo badan waqtiyo ay kasoo wareegto kadib haddii la weydiiyo, xitaa inaysan ogeyn daqiiqad ka mid ah mise second ka mid ah waxay ku sugneed, sababtoo ah xaaladan oo kale waa xaalad lagu tilmaami karo shaksiyan inuu xitaa qofku u waasho mararka qaar inuu ku dhow yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka bulshooyinta Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan bartaas iyo TikTok, horta waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dad Ilaahay ka taxadiray. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin shaksiyaad u wanaagsan mararka qaar markii wanaagga ay timaado inaad dadka la qaybsataan wixii wanaaga markaasi qofka uu mudan yahay. Waxaad tihiin shaksiyaad mudan in mararka qaar iniga laftirkiina in laydin dhaho waxaad mudan tihiin bal wanaagoo keliya inaad ka shaqaysaan. Gabadhan horta miskiinta ah, aniga markaan arkay muuqaaladeeda horta aad bay ii damqadeen. Markaan arkay, yani waxaan isleeyahay suurad ahaanteeda iyo weliba dadka commentiyadeeda u qorayaan iyagoona ka warqabin xaaladda Cabdifataax iyo Miss Unsi dhex martay waxa ay tahay. Ilaa hadda shaksi sheegi karto maseer unbaa keliya loo aaneynaan leeyahay, waa maseer, waa maseer, shaksi walba inuu leeyahay ognahay, laakiin ilaa hadda shaksi si saxan uga hadlay ayada maysan hadlin oo maysan dhihin Cabdifataaxi aniga kadaa wa kadaana dhex maray, kadibna waxaasaan ku dhuftay, waxaana ku dhacay. Ilaa hadda shaksi oo si saxan u dhihi karo ma ay jirto. Haddaba marka Miss Unsi, maadaama aanan ka warqabin waxa sida saxan ay Cabdifataax isku dagaaleen oo aanan ka warqabin waxa yacni la buunbuuninayo oo weliba social media la marinayo, laleeyahay Cabdifataax yacni xaaskiisa inuu furo ay reer ka dhadhicinayaan, xaaskiisa inuu kan ku sameeyo reer ka dhadhicinayaan, xitaa jugaha qaar ay gaarsiisay, ilaa hadda cid waxaa weye meel ku saleyn karto. Cabdifataax intuu soo fadhiista muusan dhihin waxaa weeye jugaha noocaasa igu dhacay. Keliya waxaa hawada la marinayaa Cabdifataax oo weliba dadka qaraabadiisa hoose aan isleeyahay Cabdifataaxi waxay yacni doonayaan inay xanuunkii soo kormariyaan ee Miss Unsi dadka nacsiiyaan in laleeyahay yani Cabdifataax waxaa la gaarsiiyey, waxyaalaha noocaasa la gaarsiiyey, laakiin caddeemo rasmi ah oo naked eyes qof walba ku arkay ilaa hadda ma ay jirto. Haddaba marka waxaan leeyahay bulshada hor TikTok ku dhaqan, bal gabadhaas miskiinta ah horta inaad ka daysaan su-aalaha qaar aad weydiineysaan, su-aalaha rhetoricalka ah aad kala duldhaceysaan ka dhaafa fadlan. Haddii ay jirto inaad gabadhan u fiirisaan xitaa intay umusha tahay, in waqtigan xaaladan hadda ay ku jirto ee ilmaha yarka markay ka taxadari lahayd, ay yacni xitaa maskaxdeeda fresh ka dareemi lahayd, ay dareemi lahayd inay haysato ummad Soomaali ah oo gabadhan u damqato, maadaama aan ognahay dhibka ay geysato inuu yahay dhib gabar dumar ah inay ninkeeda u geysato uusan ahayn. Waxaan ka codsan lahaa horto inaad commentiyada qaldan aad u qoraysaan horta inaad ka dhaaftaan. Mid waa midda. Midda kaloo leeyahay waxay tahay Miss Unsi horto yacni waxyaalahan hadda dhacay ee weliba arrimaha bulshada maanta oo dhan qof walba shaksi walba uu si kale u turjumayo, horta haddii ay jirto inay waxaan inay ka hadasho, inay si waadix uga hadasho, yacni waa baab gooni ah oo albaab u furan. Haddii ay is leedahay waxaan markay hadli karto inaad ka gaabsataa ku wanaagsan, oo weliba shaksiga iyada saxda maanta ee dhibka gaaray ayada ay tahay, waxaan dhihi lahaa horta inay ka gaabsato oo social mediana quiet intay ka qaadato, ay iska yani waxaa weye in muddo ka maqnaato arrintan meesha kusoo dhamaatana, kadib intii la arko ay kadib iska soo noqoto. Horta waa sida saxan oo weliba ani kulley hadda maanta aan kula talin lahaa. Ileen waxay ku dhex jirtaa dad iyadii aan jeclaysanaynin, dad iyadii ninkeedii waxaa weye kulley dhaawacyadii ay u geysatay in maanta naceeb loogu muujinayo, in laleeyahay naa ninkaagi maxaa waxaa ugu geysatay, naa ninkaagi maxaa waxaa ugu samaysay, kada wa kada. Su-aalooyin xitaa waxaa weye adiga shaksiyan maanta haddaa dhibkaasoo kale aad geysan lahayd, xitaa haddii lagu weydiiyo aadan garanaynin qaab ay uga jawaabto. Waayo waxaan ogahay Soomaalida inaan wada nahay shaksiyaad yacni waqtiga markay joogto in wax laga xumaado ka xumaado, oo yacni qof maanta dhib kala geystay inaan kulliga anaga wada garab istaagno, dad aan dulmi jecleen, dad maanta haddii la isdhaho war qofkan shaksigan la dulmiya xitaa ha lagu sii taagsado aanan jecleen in lagu sii taagsado. Gar hadday imaadana oo yacni laba qof oo maanta lamaana misana shaksiyaad xitaa iska gooni ah, iska caadi ah, Garta markii intii la dhex dhigi lahaa oo weliba loo kala qaadi lahaa, waxaan nahay dad intay iska soo habhableeyaan dhexda kasoo istaago, shaksi un dhib, yani waxaa weye eedeyn dush ka saaraan nahay. Gabadhan horta waxaan leeyahay intii shaksi walba uu ku ogaanayo sida saxan ee gabadhan maanta ee waxaa weye dhibaatooyinka i geystay, waxyaalaha sababay iyo waxa la isleeyahay Cabdifataax laftirkiisa. Ileen ma ogtahay gabadhan markay dilaysay iskamay dilin, oo waxaasoo qaniiji iyo dhaawac ay ku yaalla ujeedid, oo xitaa heer gacanta ay dhibaatada gaarta ujeedno, oo wax visible ay tahay, la qarin karin ay tahay. Horta asaga laftirkiis waxaan lagu sameeyey dilkan ee gabadh u geysatay. Dabcan horto wax ma ahan maanta aan dhihi karno waa dil gabadha ay iska geysata maaha, waa dil ku yimid sabab ku imaaday. Marka maadaama uu wixii sabab ku imaaday, sababtii waa in la ogaadaa wixii siday u dhaceen. Cabdifataax dhibka uu gabadha ku hayay, asaga laftirkiis waa inaan dhahnaa Cabdifataax dhibkaasuu gabadha ku hayay, gabadhana kulley waa iska dumar oo ficil dumar unbay samaysay. In macnaha intaas wixii kasii badan horta aan sii bunbuunino, aan gabadhan kala dullacno dhibaato ah inaan dhahno maanta oona kanaa samaysay, intay ka dhacday kana ku horta yani horta waxay noqonaysaa in gabadha depression maskaxdeeda aan quful saareen uun. Soomaalidana waqtina way ku jecel yihiin, waqtina way ku neceb yihiin. Waqtigay ku jecel yihiin waa waqtiga adiga wanaagga horta ay ka arkaan, waqtigay ku neceb yihiinna waa waqtiga xumaanta ka arkaan. Kulley waxaan dhihi lahaa haddii ay jirto il naxariis leh, haddii ay jirto in gabarnimo loogu eego, yani waxaa weye gabadhan weliba khaasatan wiilasha ma dhahayo, ilaan wiilasha waxaan ogahay inay yihiin shaksiyaad haddii maanta wax la fahansiiyo inay wax walba qaataan jecel, laakiin gabdhaha waxaan dhihi lahaa haddii ay jirto gabarnimo adiga maanta kugu jirto, haddii ay jirto hooyanimo kuwa yacni xitaa waalidka ah ee gabadhan su-aalooyinka qaldan u qorayo, waxaan dhihi lahaa gabadhan waxaad ka soo qaadaa gabadhaadoo kale haddii hooye aad tahay. Haddii aad tahay gabarna waxaan ku dhihi lahaa waxaad ka soo qaadaa inaad booskeeda kale ku jiri lahayd, mise haddii aad tahay waxaa weye qof shaksi la isleeyahay maanta xitaa inuu guursado mise guur yani waxaa weye kulley soo maraa rabtaa inaas tahay, misena walaashaay oo kale dhibkaan ku jirto kale inaad kasoo qaado aad dhahda, yani waxaa weeye kulley xaaladda sidii wax u jiraan allaa oge, laakiin gabadhan horta inaad xumaan kala duldhacdaan wax wanaagsan maaha. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, waxaan idinka codsan lahaa horta kolley muuqaalkayga inama la gaarsiisaan, oo sidoo kalena aad kuwaasa qaadataan muuqaalada ay Miss Unsi soo dhigayso inay ka turjumayaan inay iniga jecleysi eedan jecleysanayso, inaysan waxaa weye usoo fadhiisatay TikToke ee usoo fadhiisatay in maanta ay muujinayso farxad ayada, yani waxaa weeye ayna haysanin xitaa inay maanta waxaa weeye is leedahay bal farxaddan xitaa adiga banaanka soo dhig, laakiin weli aysan helin farxadda rasmiga ah iyo weliba shaksiga saxda ayada maanta ay tahay inay express gareyso inaysan awoodin. Waxaan dhihi lahaa haddii ay jirto naxariis, gabadhan naxariis u muujiya. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka sida caadadeedbu meel dheer loo gaarsiiyo.